Kugu dhaqaaqay niyow, Ciidagalana wuu la qabsaday dowladii niyow. Fuck you dambe odhan mayno annagu, fuck you dambe odhan mayno. Ninka i dhegaysanaya ee i maqlayowna, midkaan idin leeyahay waxa weeye, waryaa Ciidagalow, dadka waxa ku tirahdaan Ciidagalow, baka ma hooyadiin baa leh annagaa Cabdiraxmaan ku wareejinay? Baka ma hooyadiin baa leh annagaa xidhanay? Baka ma hooyadiin baa leh annagaa dhuflaynayni? Baka ma hooyadiin baa leh annagaa xidhnay? Intaa dhaha walaale. Waxaan idin leeyahay, dowladihii iyo adduunka soo maray isku mid maaha. Meesha keliya ee sideed Ciidagalow banka adaale niyow, talada dhalinyarada Ciidagala lagu xidhayba, talada Ciidagalada dhalinyarada lagu xidhaya. Ninka kule ee ku beenaynaya ee ku munaafiqadaynaya ee kule carab baa loo xidhay, carabka banka noogu imanaya waayo. Carabkani muxuu ah? Carab, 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 carabtu waayo. Ciidagalo ma carab baynu naqaanaa? Maxaynu idhahnaa? Makaana khulufan yaakulu albursiima farahan diiman yey yaa hadhow inaga saaraya markuu afku qaldamo. Waa been. Carabna looma xidhin, nin kalena looma xidhin, Cirana looma xidhin, aabbihiina looma xidhin, nin kalena looma xidhin, cid kalena looma xidhin. Badka innagaa leh. Haddaa imankaynu kala daadinana innagaa leh. Haddii aad diidaysana adigaa leh, haddaad yeelaysa adigaa leh. Waxa ummadda lagu kala dilayo ee ummadda lagu kala dilayo iska ilaaliya walaalayaa. Intaas maan lagu idin banka cuqaashii lahayd way joogtaa, dhallinyaradii lahaydna way joogtaa, hablihii lahaa way joogaan, inamadii lahaa way joogaan, Ciidagalaweyna wuu joogaa. Caqli iyo maskax iyo dareen baa layskugu geeyey, ma garatay? Markaasaa dabata dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkii horreeyey weynu kala gooyaa lagu xidhayaa. Toddob sideed waxaa laga wada muraadilacsan yahay. Sideed meelood buu dhagax dhigay madaxweynuhu, sideeddaba wuu dhammaynayaa. Xaggeed ku arki jirtay? Ii sheegde. Banki muxuu yidhi? Inankiina ku-xigeenkii bankigu muxuu yidhi? Ma dhegaysanaysay ninkii Jibriil Abubakar? Wuxuu yidhi, mudane madaxweyne buu yidhi, ma waa Ilaahay mahadii maanta haddii Salaxley ay ka tirsan tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo miisaaniyaddii bankiga lagu daray. Maxaad ahayd walaal eed inaadeen ahayd? Shanta dowladood ee Somaliland soo marayba laanqaybta cas baa saarnayd Arab iyo Ciidagale iyo Isxaaq. Deegaanada hawdka dowladihii hore waxay saareen laanqaybta cas bay saareen, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Gobolka Hawd ee Arabka laanqayb cas baa saarnayd, waa yacni nabadgelye maaha. Salaxlena waxaa saarnayd, nabadgelye maaha. Haddii alabadka Gaas iyo Cali Aadanna waxaa saarnaa, nabadgelye maaha. Cabdiraxmaan laakiin meel walbuu ka qaaday casaanka. Galbeedna casaan muu saarin in dowladdiisu, barina casaan may saarin, ya hawdna casaan may saarin. Waxaan idin leeyahay, yaan laydinku dirin dowladdiinna. Waxaan idin leeyahay, yaan munaafiqad laydinka shaqaynin walaalayaal. Waxaan idin leeyahay, aniga adigoon ila yaabin oon oran miyuu nacablaynaya war anugu lacagna kama qaadan Cirro, mana aqaano. Runta iyo xaqiiqadun baan kuu sheegayaa. Laanqayr casun baa saarnayd Baligubadle, Salaxley khad casun baa la saaray. Haayadii baa yaabayba markay tegeen. Ha Gaas iyo Cali Aadan iyo Balli Shirana laanqayr cas baa saarnayd, balaayaa la saaray, balaayo wixii unbaa Cabdiraxmaan ka qaaday dalka iyo dadka. Galbeedna muu saarin casaan, barina muu saarin casaan, galbeedna muu saarin casaan, laakiin dowladihii horaa saaray. Ilaahay baa laga baqaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa laga baqaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa laga baqaa walaalayaal subxaanahu wa tacaala. Ee xaqiiqada iyo dhabta haddii aan kuu sheego walaalayaal, ha horumarku maa soconay walaalayaal. Ha annagu waanu ku kalsoonnay cuqaashayda, ha kuwa reer Gabdoon baanu ku kalsoonnay, ha kuwa Abubakar Muusaanu ku kalsoonnay, ha kuwa Ciidagalaanu ku kalsoonnay, ha kuwa reer Ilaaye iyo kuwa reer Cabdi baanu ku kalsoonnay, ha hablaha iyaga iyo dhallinyaradeeda aqoon-yahanka baanu ku kalsoonnay, ha wasiiradayadaanu ku kalsoonnay, ha waxaa deegaankayaga ka shaqaynaya wanaagsan baanu ku kalsoonnay, ha siyaasiyiintaydaanu daba fadhinaa, ha culimadaydaanu daba fadhinaa, ha wax kasta oo wanaagsan dowladda waan la qabsanaynaa. Ha maxaad markaa anagana leedahay dee walaalo? Maxaa deenna leedaynu ku nidhaa? Ma been baanu kuu sheegnaayo? Munaafaqad baanu ka sheekaynaayo? Haa baka annagaa kule baka ma hooyadaa baa leh? Cida kalaa leh. Annagaa dhiibnay ma hooyadaa baa leh? Cuqaashaydaa dhiibtay ma hooyadaa baa leh? Dhallinyaradaa dhiibtay ma hooyadaa baa leh? Qofkanaad ka cabanaysaa waayo. Raggii lahaabaa dhiibay, annagaana furna, annagaana xidhna. Baka qarankayaga annagaan la shaqayn karna, annagaana halkaa geli karnaa. I don't need.
Dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waanu la shaqaynaynaa annagu haddaan ciidagalana dee. Miyaad nagu haysataa tababtee? Annagaa madaxa saarane, balukaale kii u imanayo dee, balukaale ka halkaa jooga Cabdiraxmaan Ciro waa kaa ka shaqaynaya halkaa. Ninkii deegaankiisa u diidayo dee u diid. Annagu deegaan lena u diidi mayna, ciidagala wataba. Maxaad ka sheekayn walaala? Maxaad ka sheekaynay dee walaalayaal ay doonaysaan? Maxaad dee walaal doonaysaa? Ilaa iyo maalintan soo galnay maba ka sheekaynaysa. Baka hablihii lahaabaa u tashaday baan ku nidhi, raggii lahaabaa u tashaday baan ku nidhi, dhalinyaradii lahayd baa u tashaday baan ku nidhi, aqoonyahaankii lahaabaa u tashaday baan ku nidhi. Maxaad naga doonaysaa? Waxaad naga doonaysaa waa maxay? Inaad 94-kiyo kale naga dhigtaa baad doonaysaa? Mayaan airportka cidaba iman mayso, ayaana bakana cidi iman mayso. Annagii baad doonaysaa inaad noola timaado foosto gobola miyaa? Haddaba sida bakay ka wada sheekeeyey maa. Baka aqoon-yahaniinta ciidagalaan u daynay, baka cuqaasha ciidagalaan u daynay, baka dhalinyarada ciidagalaan u daynay, ragga labaan u dayno, annagaana furnay, annagaana xidhnay. Maxaa jira? Hebel baa loo xidhaya, waa beente. Heblaayaa loo xidhaya, waa beente. Guryaha baayde, waa beente. Waa loo goblamaya, waa beente. Ciraheedi ciraha ku haysta baka waayade.